Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka Fanka iyo Suugaanta oo hadaha oo kale aan idinka soo gudbino xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Fanka iyo Suugaanta waa qaybtii labaad ee waraysi aanu la yeelano Xamse Maxamed Jaamac oo lagu naanayso Hudhud, oo ah nin hal abuur ah, ayaa barnaamijkan qaybtiisii labaad idinku soo gudbin doonaa. Intiinii daawadayaal la socotay barnaamijkii kan ka horreeyeyna, waxaa daawateen oo la socoteen in maanse dheereyd oo ka waramaysay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ka hore lixdamaadkii iyo kadib, oo kasoo bilaamaysay 1864-kii tan iyo sanadkan aynu ku jirno ee 2020. Xamse, kulan kale oo wanaagsan daawade.
Aad Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Waxaan jeclaan lahay bal hadda barnaamijka Fanka iyo Sugaanta in aynu mid kale oo ka mid a tixahaaga halkii kasii anba qaadno, oo tixda dhaqanka ah in la yidhaahdo Midho Dihin, bal daawadayaasha aada uga waranto.
Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad baad mahadsanta horta barnaamijkan aad igu marti qaadee Fankii Sugaanta. Adiga iyo howlwadeenada telefishinka qarankaba waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Tixda aan halkan ku hayo magaceeda waxaa la dhahaa Midho Dihin. Midho Dihin wuxuu soo baxay gabaygaasi bishii Juun 2017. Waa tix dhaqanka ka warramaysa weeye. Qaybi waxay ka warramaysaa bey'ada iyo deegaanka iyo quruxdii dhirta iyo wixii. Qaybi waxay ka warramaysaa gammaankii iyo geelii. Qaybta u dambaysa gabayguna wuxuu ka warramayaa waxaa la odhan jiray xidigiska ama cilmul falaga ayuu ka warramayaa. Gabayga magaciisu waa Midho Dihin. Waxaan ku halqabsanayaa nin aanu saaxiibnoo la yidhaahdo Cali Wadaad Yare, Cali Saalim. Markaa xilligaasuu soo baxay 2017. Wuxuu ku bilaabmayaa: murti gabay habeen Saalimow kama maleegteene, hawraarta maadow qurxoon hadal la miisaani meexaanaheedaa ka daran muudka iyo cibaada madadaalo badan bay taqaan mararka qaarkeeda macaankeeda ruuxii dhammaa kama muraad yeesho. Ha yeeshee mid baan doonayaa inaan malkeeyaaye, dhaqankeenna mudan baan rabaa inaan masaalaaye, haaneedka miidaan jeclaa inaan ka maalaaye, midhadihinna waan soo guraa mooda galabeedee, balkumama dadkaygow tix baan idin magaabsiine. Mayay hooray mahiidhaan oo dunida maasheeyey, miiraale soo dananayoo hodol mataaneeyey, fadad shaal u muuqdo aroor dhibi camooneeyey, sadhalkoo maraaraha cudoon magana heemaalay, mardhacyada qurxoon iyo cirkoo midaba jeegaantay, sabad iyo ma'uuda ceelashoo maax la dumi gaadhay, calcalyada mashxaradaysa iyo moqorka ceegaagay, harad iyo dhijaamaha mudgood marinadii buuxshay, durdurrada iliilaha mare moosas jabinayay ee mowlahe noo shubee muxibo loo heesay, waa shay manaafiic lahoo mahad la deexdaayo dunidii misaalkiiyo lahayd sula majiirkeedu indhaweyta may miijanayn maalmihii tegay afartaa daruurahan marshiyo maayad iyo xoodho onka meedhan xilli uu jiriyo waqalmuraadkii dhe masalooyin heeladu dhigtiyo madad hilaacii dhe cirka oo sitaacii marsaday maalin iyo leeldhe masalii abwaan iyo qaryaan mahadhadiisii dheh.
Mahadhadiisii dheh.
Intaas waa intii roobabka ka warramaysay. Wuxuu inoogu xijsiiyey qaybtii dhirta markaa dhirta. Wuxuu ihi: manka baxay tidhaadoo murtiri meelo lagu reeyo, maajeenta caws iyo gargoor marinka loo daayo, jeerinka iyo gulaankoo markaa muunad lagu sheego, mahuuraan dareemada baxdee maalka lagu foofsho, run ahaan midhcaanyada dhashee malabku tiixaayo, geedaha maraag iyo cilaan muuqa lala yaabo, murohda iyo jaloolkoo dabeed meedhax laga diiro, maxrashoon diraaceed dhirto ubuxu maageero, hawd iyo masaaray ku taal maadhi darareede dunidii misaalkiiyo lahayd sula majiirkeedu indhaweyta may miijanayn maalmihii tegaya afartaa mulaaxdan curshiyo xabag marsheedii dhammaydiye manjaafkoo ishelay muxorkii daaloodhe hoobaan madheeroo da'diyo malabkii doocaandheh cosob iyo madhool soo bixiya midho kaliileeddhe masalii abwaan iyo qaryaan mahadhadiisii dheh. Waa qaybtii markaa dhirta ka warramaysay. Waxa uu inoogu xidhsiinayaa geeli iyo gammaantii oo wada socda. Weliba gammaantii qaybta fardaha.
Fardaha.
Oo waxaa jira fardaha, dameeraha iyo baqlaha oo waxaa Gamaan laysku idhaahdo.
intaa gamaama lasku dhaho.
Wuxuu yidhi: hal madiixa meesiye irmaan maalka dunideenna marka ramad barwaaqada curtee kuraygu meel daajo iyadoo madhaynadii dhasho lagu mabsuudayo, xafta iyo xidhsiinto markaa lagu madiidayo oo uu qoraad iyo misteed gabalku maalayo oo culayga doobiga marsanay maasho keenayo, marka uu kareebkii ku jiray maqal u reemayo dhagihii dunuunuca maqlaa kama masuugaane. Dhanka kale mid baan doonayaa inaan mariimaayo fardihii madowgiya lahaa meydal iyo qaaje, fardihii magaankiyo lahaa xamar madaalaana ashjirkaa cadceedaa matelay midab ekaantu wadhan wadhan markay daaqayaan dixi macaanaatay dhawaan raaca waa lagu mudaa sibiq ma yeedhaane dunidii misaalkiyo lahayd sulama jiirkeedu indhaweyta may miijanayn maalmihii tegey.
Maalmihii tegey.
Afartaa sidii geel mir tegay gabi muraafkii dhe, sida milay gulaan qooqan iyo miciliskii jaandhe, sandhe aan dakaamin marnaba milicabraarkii dhe, heensaha midkii lagu guriyo jiramadiidkii dheh, masali abwaaniyo qaryaan mahadhadiisii dheh.
Mahadhadiisii dheh.
Halkaa erey baan isdul saarnaa heensaha. Faraska marka la heensaynayo waa marka dee shalmadii, koorihii, rakaabadii, wixii oo dhan loo dhammaystiro.
Qalabkii farsa.
Qalabkii faraska oo dhan. Waxaa kaloo jira mar markaa ku obasaydaa jirto ama kullida oo la dhahdo leedafuul. Faraska marka la leedafuulo isagoo aan waxba lahayn, oon shalmad lahayn, oon waxba lahayn, Haa, cadaysnimo sidiisiiya ayuunbaa la fuulaa.
isagoo aan Cadaysnimo.
Wuxuu yidhi qaybtan waa qaybtii markaa xidigista. Wuxuu yidhi saxalkiiyo mariiqoo ka tiri dunida maabkeeda oo manaasilkoodii xumaa midhan la diidayo oo minyuulakh iyo daaxigii laga mildhaabayo oo dayaxu majaruu lahaa maa lagu biirsho oo makhluuqu ifafaale roon madal ku faalleeyo oo xidiga miisaan la yidhi bari ka soo muuqdo mushtar waa salleele haddii maalku hiyi raaco waa mareega dheer lagu farxiyo saban mulkiiliya mahdigii la doondoonayaa subax la moodaaye lama guuro adigoo mar helay mahad ilaahayna dunidii misaalkiiyo lahayd sula majiirkeedu in dhaweyta may miijanayn maalmihii tegey. Afartaa maluugahan bartiyo mooro quruxdeed dhexdaa minanka saadaaliyo muhindisoodaadhe cilmi falaga duulkii martiyey macalinkoodii dhe muftigii rubaan iyo curaaf muqadimkoodii dhe masalii abwaan iyo qaryaan mahadhadiisii dhe. Inahaasi waa meeris gabay ina magaalo we badin maayo hawraartan iyo erey muceedkeeda. Dhaqankeennu waa mawjad iyo heen la muudsada ee maxastii adnaankeenna bara lumidu waa muushe.
Maxadii maxaskii
Adnaankeenna bara.
Bara, haa, keena waxba aqoon.
Haa, lumidu waa muushe.
Lumidu way badan tahay.
Haa, waxa weeyaan dee dhaqanku in dadka iyo ciddaan garanayn iyo ubadkaba lagu maaragta la bara aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Tixdaas midho dihin Halkaasay ku eegtay.
Midhadihin. Midhadihin inteen lag baad cunaysay?
Miyow horta sababtii kamabaynu sheekayn ay tixdu ku soo baxday.
Waaye.
2017 bishii Juun annagoo maqaaxi galab ka sheekaynayna ayaa waxaa laysla soo hadal qaaday dadkii hore iyo dhaqankii hore iyo wax noocaasa. Deetana oday meesha joogay baa wuxuu yidhi, niyo qoladan yara wax tirisaa iyadu dhaqankaba waxba Kama yaqaanaan dee, xataa maba yaqaanaan.
kama idhahdaan.
Waana inta ugu badan dee iminka matalan dee hal abuurkeenu wuxuunbay ka maansoodaan meelo yaryaroo soko dee dhaqanka way yar tahayba.
Intan magaalada.
Intan magaalada dee maruu daaraha iyo dhawaadhida iyo waxaanu ku maaragtay mataalo ayay sugaantoodu oo qofba waa bay-adii uu ka soo tarayo wixii uu la soo jaan qaaday moogta. Markaas waxaan is niyow baa dhaqankana kumaad xumayne ti xorta dhaqanka inaad aliftaaba malaa qurux badan. Maalintaasay igu soo dhacday, sidaasaanu alifay markaa berigaas ahayd.
Sax. Maasha Allah, waa tix aad u qurux badan. Dadka markaad u maraysa bal ka warran, maxaa laga soo falceliya?
Niyow dee waxay yidhaahdaan malaa qarnigii horaa dee la tiriyey, malaa raggii salaan iyo raggii dee hore ayaa tiriyey bay ku odhanayaan. Adigu malaa gabaygan uu kaa wenyeme maba lihid ay dadka qaar ku odhanayaan.
Waa hagaag. Aan ku soconno bal hadda maansooyinka kale. Maanso jacayl ah ayaad marya carrabaabday.
Haa.
Maxay ahayd?
Maansadaa waxaa la yidhaha Cishqi.
Cishqi.
Waxay soo baxday 5-tii bishii shanaad 2015. Markaasoon ku jiray dugsiga sare. Waxaan xasuustaa markaa sababtii ay ku timid iyo dhacdadii ay tixdu ku curatay. Maalin maalmaha ka mid anoo had iyo jeer alle duhurkii baan yara seexdaa moogti. Anoo duhurkii seexday baan waxaan soo kacay salaadii oo casaroo laga baxay. Dabeetana soo roob baa da'ayo, dhulku waa barwaaqaysan iyo waa nimco. Dabeetana markaan weysaysteen iska tukaday baan damcay inaan dukaanka alaabu doonto. Markaa waad dareemi kartaa jawi rooban oo bishii shanaad jooga. Weliba waxaa la yidhaha bisha shanaad roobabku iskuma jiraanee roobka dirirka cawleed la yidhaah ayaa da'a. Dirirka cawleedna waa roob aad u biyo badan oo aad u barwaaqo badan. Galabtaa markaan guriga saa uga soo baxay, dhirtii iyo dhulkii iyo dhagxaantii oo qurux badan, roobkii dee boorkii iyo siiradii iyo wixii uu ka maydhay ayaanu soo toosay. Dabeetana dukaankii aan qabtay daaska waddada loo sii maro waxaa ku yaala sekad yaroo laba dhinacba ka ah gidaar oo dhexda gotin yar ah, gotaan yar oo biyuhu fadhiistaan. Dabeetana marka roobku do-o labada dhinac jirjir, labada jirjir mid baa la raacaa. Jirjirka markaa la raaco had iyo jeeraale wax dhagxaan baa taalla oo dhagxaantaasaa La dul maraayo, laga tallaaba.
dul maraa.
Dabeetana waxaan dukaankii baan tegey, wixii aan u tegey baan ka soo qaatay. Soo noqodkii aan soo noqday, markaan bartii biyaha ka soo tallaabayo ayaan waxaan la kulmay inan dee aan markaa isnaqaanay. Waanu isbariidinay. Bariido kadib galabtaa dee ma garanayo jawigu jawigii wax bedelaya, jawi qurux badanoo dee jacaylka iyo roobkuba malaa waaba ma garanaysa.
Waxba isku yihiin.
Waxba isbihin baa is odhanaysaa mararka qaar. Inaan qurux badanoo dee biyo dahab u eego. Markaan isbariidinay, aan isdhaafnay, baan sidaa usii yara eegay haddana qoraansiga qiimadii dambe. Markaasaan quruxdii iyo shacnigii inantaa ka muuqday iyo dhalaalkii ayaa markaan guriga tegey ay tixdan igu curatay. Sidaasaan tixda u curiyey 2015 bishii shanaad.
Cishqi.
Tixda cishqi baa la yidhaa. Annaga iyo dhacdadii inantana dhex martay si toosa uga warramaysay, si guud
ayay wax uga odhanaysaa.
Ayay wax uga warramaysaa. Bay-adii iyo quruxdii iyo deegaankii markaana way yara carabaabaysaa. Wuxuu yidhi: cirkoo diri ramaaloo casar gaaban da'ayoo dhulka ciiddu maaxdoo calcalyada xareedii nuur lagu casuumoo jeegaan casuus lihi midabkii cagaaraa cidhif bari dallaalnimo ku ildhool caddayso galabtaa cadceeddii ceeryaama didisoo geedaha caleentiiyo curubtii madhooshoo cinabkii bislaado midhihii caseeyo hoobaan cidaado caraf lagu majeerto shimbiruhu cidoodii isu codod habaabeen ayaan kugu cilaaloo kaama caajisaaye ilcas iyo xareedeeyo cogor iyo urbaade iyo cooliyo daruuray cawsha tii bildhaaliyo cajabliya haldhaa iyo caynabkii fardood iyo daa'uus carcaarliyo quruxdii masciid iyo waxa tahay cirjirhkii cilmi falaga doorsho anna milada caashaqa waxaan kugu cilaalaa cudladay jirhkaygiyo cad ku yaalla feedha ama maahir ceeloo ceelalyaan lahayn oo inta cuud hormaysaa isu calan walleeyaan calaf weeye duniduyo kolba laba is cudhataa celceshado jacaylkoo wada maalo caano cimrigood ayaamaha iyagoon iscaasiyin isku horaya cuudbaa caalamkeena jooga adiguna cudoonaya cagta cirifkaaga dhowro cagta bidix ka jaamee. Cosob lagu badhaadhiyo midho cobol ku yaala iyo cadradii haweenkay haddii ayd cudhan leyd casargaabka fiidkan curashada afkaygiyo caqligayga maaxdiyo danankiyo codkaydaan kugu caruusi lahayoon sacab iyo ciyaar iyo culadii mashxarad iyo caruurkaaga dhigila. Adna mara casaan loo xagga sare cagaartoo dhexdu ay caddaantoo cirir madow ku taalaad culasaar ka tulanley. Cakuweeye dunidiyo abidkaa calooliyo cisho maad dareenteen. Cakuweeye dunidiyo abidkaa cod dhiifliyo cadho maad dareenteen. Cakuweeye dunidiyo noloshaadu carcarcaway may ahaateen. Cakuweeye dunidiyo dharaar ruux ku ceeliyo cidla maad dareenteen. Tix yaroo fuban bay dayska haydo.
Waayaheeda wadata.
Waa.
Waa hagaag. Bahalkaa jacaylkaa dhalinyartu aad bay uga cabatahay.
Ha.
Adiga marna?
Niyo horta isma badnin. Xataa mararkay dee dhacdooyinku soo maraan waan iska yara ignore garayaayo, waan ma garanaysa, waa isdiidsiiya. Waxaan ka jecelahay inaan hadbadiyaa curiyo suugaanta kale ee arrimaha bulshada khuseeya.
Bulshada khuseysa.
Ha, waa farakutiris.
Waxtarka badan leh.
Ee waxtarka badan leh, dee manfaca leh. Waa farakutiris tixaha aan wax jacayl iyo cishqiyo la xidhiidho aan tiriyey way yar yihiinba suugaanteeda kale ka badan.
Bal hadda halkaa jacaylka haddana ku siinayana magaalada Berbera. Waa adiga reer Berbera ah. Berbera marna ma wax ma ka tidhi?
Berbera sanadkii hore dabayaaqadiisii ayaan habeen tix yar aan Berbera ugu talagalay ayaan ka curiyey. Had iyo jeeraalada Berberina waa magaalo qadiimiya oo aad Fac weyn leh, marka Geeska Afrikaba laga warramaayo.
fac weyn leh. Aad iyo aad.
Sidoo kale qolada joogtaa igu dacaydaysay ni adigu maba sheegatid dee reer Berbere, meeshana reer Hargeysun baa ahayd aasumaad mahaysaa. Deetuna waxaan siri bal sidaad eedaysiga yara dudo tixdaa yare Berbera ayaan hees baan ugu talagalay markaa.
Hees ahaan in loo qaado.
hees ahaan In loo qaado. Laxankiibaa hadda lagu guda jiraa. Laakiin weli lama tumin heesta. Waxay soo baxday 11-kii bishii 12aad 2019, waa dabayaaqadii sanadkii hore.
Hore.
Waxay ku bilaabmaysaa iyaduna: goobaha la booqdee lagu beernuglaadee badda maayadeeda iyo bilicdeeda gaarkaa nafta loogu baaqay baradii dalxiiska ay Berberaha istiraadnow. Meel baaxad weyn loo beri iyo bannaan iyo buur lagu wareejo lagu taxay bilada iyo quruxdii bilaadkahay Berbera istiraadnow. Degmadii barbaartiyo balwada iyo heelada 100kii sanee tegay u ahayd bidhaantee boodhari ku faantee kalgacaylka beertaay Berberaay siraadnow. Ilbaxnimada baarka iyo aasaarta biid kale biyahani dubaareed bartii laga bilaabee dalku beegsanayay Berberaay cudoonow. Cillad iyo bukaan iyo cudur kugu ballaadho bulshadaada saaqiyo kuma bada Ilaahay boogtiyo xanuunka iyo daacuunka beermee Berberaay cudoonow. Nina beydka heesaha uma curiyo baantee cid inaad bardheer tahay anigaa bayaansheeha barooran waaqaa Berberaay cudoonow.
Maasha Allah, maasha Allah. Berbera iyo geygaba guud ahaan Allaha barakeeya aanu leenahay. Waa magaalo kulley faca weyn leh oo taariikhiya oo ka mid ah meelaha ugu faca weyn Somaliland iyada iyo Saylacba. Waa hagaag, bal hadda maansooyinka aynu hore ugu sii soconna ee in dhanka siyaasadda iyo arrimaha siyaasiga ah marna wax ma ka tirsay, inkastoo aynu hore usoo qaadanayba tuhuro aan lafteedu siyaasadda ka fogeyn oo taariikhiya?
Waa jiraan, Mubaaragow, waayo qofka hal abuurkii waaqica taagan ayuu la shaqeeyaa. Waxa weeyaan hadba wixii jira xaalad baa ayuu tilmaamaa baa la yidhaahdaa. Gabadhuna wuxuu qiimo leeyahay marka xaaladiisa la taagan yahay wax laga yidhaahdo.
Waqtigiisa.
Ha, si fiicanna wuu u taabagalaayo, wuxuu noqdaa mid waaqica la jaan qaada. Waxaan halkan ku hayaa gabay la yidhaahdo Alalaas. Alalaas waxa uu ka hadlayaa siyaasad, weliba bay-adii aan ku dhashay deegaan ka baxsan siyaasad ka jirtay buu ka warramayaa. Marka Africa laga tago, waxaa jirtay siyaasad ama dee dagaallo iyo colaado isku bedeli gaadhay marmarka qaar dagaallo, siyaasad ka dhex taagneyd Maraykanka iyo North Korea.
Waqooyiga Korea.
Haa, berigaasaan waa kuwii gantaalaha tijaabin jiray North Korea moota Kim Jong Un iyo berigaasaan tix yar labadaa wadan ka idhi iyo waxa inaga inagala gudboon ama heerkan anigu markaa ka taagnaa siyaasadooda iyo aragti ahaan ayay tixdan cabiraysaa. Alalaas baa la yidhaahdaa. Waxay ku bilaabmaysaa: orka baxaya uurada cirkiya niman orgoonaya alalaaskii maalmahan jiraan ku istareexaaye, Axad bay gantaalihii dhaceen lamana eegayna aarshaashla nimankii lahaa untii cuni waaye, jami waaye aydii turaamtaniyo iidiye sida udhub dhallaan fooshayo oo hindararaya u ololay sidii geel dhaliyo idhar maqaarayda. Kim Jonna wuu oogayaa halis intaa leydhe rag islaam u shuuraystayo eeday weheyaana waanwaantu waa uubsakiyo af iyo baarkiise asaraartankoodan rabaa inuu adkaadaayo iyagoo islaayaan jeclaa oogta waa beriye iskhilaafka qaanuun jabiye lama ilaawaanku nasri weeye eebiye malaa ood lasoo rogay xaggayga daruur iba furtaa loo abtiriyaaye onkodkii hilaacaa tarmool la ashqaraaraaye geedaha dhirtii awana ubuxu heeriyeeye soo baxe udbaadkii madhiya saacan ulanayay soo dooga ishinkaan lahaa kaba ammaan roone Allahayow adaa daayinoo lagu adeecaayo u siyaadi ummadaadan roob lagu abaaro doodo. Waa gaba yaroo kooban. Berigaa ay isleynayeen inagu horta dee barwaaqan ku jirna waxaaban isiri marka islaam ahaan loo eego malaa inagu janis baabaynu halkaa aynu ka helaynaa inta iyagu isku mashquulsan yihiin. Tix yaroo kooban bay ahayd. Halkaasay ku egtay.
Alalaas waa hagaag. Alalaas ayaynu barnaamijka insha Allah kusoo gabagabayn doonaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee toddobaadkan oo aan ku wareysananay Xamse Maxamed Jaamac Hudhud ayaa intaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu dib u kulmi doono waa Cabdicasiis Mursal oo dhanka dubista barnaamijka ahaa. Dhammaantiin waxaan u leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.